Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaamaya ugu horreyn saxaafadda. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrintan inta badan taagnayd ee dhegaha bulshada ku soo noqnoqonaysay, waa arrinta leydhka ee Berbera. Arrintaasi waa arrin dhibaato muddo dul taalla weeyaan Berbera, haba sii kala daraatee. Marxaladda leydhka Berbera wuxuu soo maray marxalado fara badan. Markii u horreysay private buu ahaa, dowladdaa la wareegtay, haddana private baa laga dhigay. Habase ahaatee arrinta ugu daran iminkun bay taagan tahay. Intii dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ay xilka la wareegtay ayuunbay dhibta ugu badani dhacday. Sababtuna waxa weeyaan go'aamada degdega ah ee aan ka fiirsashada lahayn ee bilaa qorshaha ah ee xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ku kacday. Waxaynu ogeyn in madaxweyne Ciro safarkiisii u horreeyey ee uu tegey magaalada Berbera uu ballan qaaday inuu leydhka jebinayo. Bulshadu arrintaa aad bay ugu diirsato, waa la soo dhoweeyey run ahaantii, maadaama oo baahiyaadka ugu khatarsan ama ugu dee asaasiyaadka ku jira leydhku, Berberina ay ka duwan tahay magaalooyinka kale, ay tahay meel xagaayo kulaylaa, wakhtiga cimiladeedu ka duwan tahay magaalooyinka kale. Marka uu Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, leydhka uu jebinayey, shirkadda leydhku waxay ahayd private. Qorshe looma samaynin, daraasad laguma samaynin, lama soo qiimaynin. Nimankii privateka ahaa ee shirkadda lahaa looma yeedhin, lama odhanin sidee bay shirkaddiinu profitkiinu waa caynkee, sidee bay isaga kiin bixinaysaa. 0.2 baanu ka dhigaynaa un baa la yidhi. Shirkaddii way ayudo, way aqbashay. Wakhtigii loo qabtay 0.2 baa laga dhigay. Dhibaatadii ugu weyn halkaasi ka dhacday waxa weeyaan dadku markii hore marawaxad bay shidan jireen iyo intii awoodi kartaana AC way shidan jireen, laakiin leyrhkii markii la jebiyey qof waliba AC buu gashaday, iyadoo aanay mishiinada shirkaddu qaadi karaynin leyrhkaa. Consumptionkii baa farabatay. Taasi waxay keentay inay mishiinadii shaqayn waayaan oo ay culays fara badan mishiinadii uu fuulo. Waxay ahayd dowladdu haddii ay bulshada u turayso oo ay reer Berbere u turayso oo ay leydhka jebinayso, laba qorshe u yaallay: inay leydhkeedu la wareegto oo ay tidhahdo leydhkii annagaa la wareegnay, kambanigii lahaana ay u qiimayso oo ay tidhaahdo waanu idiin qiimaynay, lacagtiina qaato taas, iyo inay kabto oo warshaddii la kabo. Labadaa midna muu dhicin. Culayskii wuxuu ku dhacay shirkaddii privateka ahayd yuu ku dhacay. Bulshadii waxa weeyaan powerkii iyo bulshadii isticmaalaysa baa kala yaraaday. Horta dhibaatada koowaad halkaasi ka timi, dhibaatada koowaad halkaasi ka timi. Sababteedana waxaa iskale dowladda qabaa, qorshe la'aanta dowladda, ka fiirsasho la'aanta dowladda. Waxay ahayd arrintaasi markay dhacday, dee madaxweynuhu gacan yarayaal buu leeyahay, mas-uuliyiin gobolka ka soo jeeduu leeyahay, in arrintaa lasii geedigeliyaa bay ahayd oo la yidhahdo madaxweyne, ballanqaadkii nooca ahaa ee aynu samaynay sidee buu suurtogelayaa, oo shirkaddii lala xidhiidho. Cilladani maaha cillad iminkuun oo iminka hal maris timi maaha, mudday soo socotay, ilaa bishii January, ilaa February, ilaa March way soo socotay, mar mara ka dambaysa waana la arkayay. Markii iminka mishiinadii istaageen, dadkii ay dhibaatadii gaadhay, ayuunbaa laysku yaaciyaaco, laysku qayliyey. Waxa weeyaan arrintaa dhanna looga kaxayn maayo, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mas-uula barbilow ilaa bardhammaad. Waxa weeye waa qorshe la'aanteeda, waa nidaam darradeeda, waa talaxumadeeda, waa go'aamada aan meel ku salaysnayn ee ay waxa weeyaan caadifadda iyo laablakaca ah ee bulshada lagu majara habaabinayo ee la odhanayo leydh baanu idinka jebinay, waxaasaanu idiin qabannay, iyagoo bulshadii wax allaale iyo wax loo qabtay aanay jirin, ee dadkii la uugaabinayo oo la maxaa dhahday la lugoynayo. Waxa weeyaan shirkaddaa privateka leydhka gacanta ku haysaa in la kabo iyo in mishiinada lagala wareego, labadaa mid bay ahayd. Labadii midna maaragtay dowladdu may samaynin, afkuunbay ka tidhi. Weyaan dowladdu waxaad mooddaa wixii hadalkeedan ku soo noqonaya kama fikirto, qorshe ma samayso, daraasad ma samayso. Waxa weeyaan marka nabar ku dhaca unbay qaylisaa, buuqdaa. Arrintaa laydhka ee Berbera cid kale oo lagu eedaynayo maanta halkaa ay marayso iyo dhibaatada intaa leega dhacday, laba khasaare dhacay maanta. Shirkaddii mishiinada gacanta ku haysay ee privateka ahaydna waa la khasaareeyey oo culays aanay qaadi karin baa dhakada laga saaray.
Bulshadiina waa lala gooyey, bulshadiina waa lala gooyey. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka ee dee madaxweynaha gacanyareyaashiisa hayna may sii hana qaadin oo arrintii kamay sii shaqaynin. Hadday wasiirada tahay, hadday agaasimayaasha tahay, hadday cidda kale tahay. Anigu golaha deegaanka sooba hadal qaadi maayo. Dee waa raggii la doortay weeyaan oo loo doortay ee bulshada dee ay bulshada dooratay. Dee haddii ay arrintan daacad ka yihiin golaha deegaanku, dee hal mabay dhacdeen arrintani baan u qabaa. Marka golaha deegaanka sidaa ay bulshada u doondoonayso annaguna u doondoonaynayo, kala mid baan nahay bulshada. Arrintaa waxaan leeyahay dowladda, war fadhigaa leydhka Berbera fadhi uga noqdo. May awoodi kari waayeen, waa magaaladii dhaqaalaha. Waa idinkan ku faanaya ictiraaf baanu keeno, waa magaalo ictiraafka keentay. Haddana leydhkeedii maalin walba iminkan inaad idinku sii damisaan mishiinka. Waxaa damiyey mishiinka dowladda. Waxaanu leenahay go'aanadiina laablakaca ah ee degdega ee aan meel ku salaysnayn ee aan qorshaha lahayn ka waantoomo oo wax sustainable ahoo bulshada anfacaya hal mar uun bal halaydinka helo ayaan leenahay. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan, waxaynu maqlaynay ilaa shalay toole ilaa darha toole inay bulshadii reer Berbera kacsan tahay. Xaq bay leeyihin de inay kacaan oy dareenkooda cabbiraan oo ay mudaharaadaan oo ay dowladdooda la hadlaan oo ay bulshada la hadlaan. Waxaynu ognahay in la xidhxidhay rag dhallinyaro ah oo saaka xidhan yihiin. Barasaabka gobolku uu xidhay. Barasaabka gobolka arrinkiisa horaan u sheegnayoo waa nin aan contextka la haysaninba magaalada Berbera iyo waaqica jira oo qurba joog aad mooddo. Shalay waxaan arkaya isagoo mishiino laga shaqaynayo intuu iska soo duubay, iska duubaayo mishiino laga shaqaynayo, marba isku soo jeedinaya mobilka saa isku soo jeedinaya oo TikToker aad mooddo. Mas-uuliyiinta dowladdan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu odhan karaa maaha mas-uuliyiintii. Wuxuu yidhi ninkii jiray raggii ooda kaa rogi lahaa kuma ag joogaan. Waa raggii dadkan u shaqayn lahaa ee madaxweynaha accountable-ka u noqon lahaa ee bulshada baahideeda soo gudbin lahaa ee sida dhabta u shaqayn lahaa ma joogaanoo Cabdiraxmaan muu cuganin, muu cuganin. Inankaa bara saabka ahe maaragtay jooga magaalada Berbera. Waan ku celinaya mar labaadee, lama haysto contextka magaalada Berbera iyo environmentkeeda iyo deegaanka. Nin la haysta maaha. Xafiiskiisa iyo gaadhigiisa iyo maruu mobile iska duubaya waxba kuma dhexeeyaan. Waxaan leeyahay dadka jeel ma qaado, waa la hadlayaa, dadku dareenkooday ka hadlayaan, tabashadooday soo gudbinayaan. Berberi waa meel ka duwan deegaanada kale, meel ka duwan deegaanada kale. Iminkana wakhtigii xagaaga kulaylaha la galay. Dowladdu fadhigaa leydhka Berbere fadhaa uga noqoto maan leenahay, oo qorshe dhaba iyo istaraatiijiyad dhaba ha la timaado, oo dadka yaan been loo hadoodilin. 0.2 baan ka dhigay iyadoo qorshe allaale iyo qorshe laga leeyahay aanay jirin yaan ka dhigay 0.2. Madaxweynuhu ka dhigu soo dhaqaaqay, dub uu sii eegin, de waa kaas ugu baktiyey. Markay dadkii ay sii wada gashadeen ee ay runtii ay wixii run moodeen, beentii hadoodile ay run moodeen, de wuu ku baktiyey. Mishiinadii wax culayskii wuu qaadi kari waayey. Ma difaacaya anigu warshadda leydhka, nin difaacaya miihi, laakiin dee shirkad private bay ahayd in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo soo dhiga qiimayntiina daraasad lagu sameeyo ayaa ahayd. Iyagana in la dulmo maaha, dadkana in been loo sheego maaha oo wax aan jirin loo hadoodilo maaha. Way hakratay gobolkaa Saaxil dowladdu. Cabdiraxmaan wuxuu yidhaahdaa, madaxweynuhu wuxuu yidhaahdaa, waxaana nin reer Berbera, Berbera layga soo doortay, waa magaaladii dhaqaalaha, waa magaaladii ictiraafka. Wixii ay kaa mudnayd kamaad yeelin Berbera baanu leenahay, loomana soo awoodi kari waayin. Ha la wareegto dowladdu warshadda leydhka, dadkana cawilcelintooda ha siiso oo ha u qiimayso mishiinada oo maraakiibtaa imanaya sidii awalba markay warshadda leydhka loogu hayey ay dowladdu gacanta ugu haysay, gacanta ugu hayso. Shidaalkaa maraakiibta ha lagu shubo oo shidaalka lagu isticmaalayo free ha loogu soo saaro oo inta cashuurta ha laga daayo. Dowladdu siyaabo badan bay wax u nidaamisaa, ma aha uun in dadka hungo iyo hagardaamo loola yimaado. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, wax adiga kaa sokeeyana ma jiraan. Dadkan kaa sokeeye aad cugatayna dadka waxa weeyaan dadkaba isma gaadhaan. 24 saacadood waxaa la odhanaya wasiirka xafiis wuxuu ku jiraa, shir buu ku jiraa. Hadhowna waxaa la odhanaya madaxtooyadu ayuu qabtay, wuu joogaa. Bulshadani way iska taagan tahay, waa dad iska raboobay oo iska raboobay oo iskala qabsaday duruufaha oo amnigooda iska ilaashanaya. Laakiin waxa weeyaan Dadkii idin xidhiidhin lahaa ee shaqooyinka hoose kaa qaban lahaa maa dooranin. Arrintaa Berbere waxaan kaga baxayaa dhowr jeeroo horena waan la hadlay. War golaha deegaanka ee ummaddu ay dooratay arrintan ha ka hadlaan oo ha soo gacan geliyaan baan leeyahay, ha soo gacan geliyaan oo dowladda dhexe iyo dowladda hoose haddii ay isu tagto way awoodi kartaa in halkaa mishiina la keeno, in layr ku filan la siiyo maaragtay magaalada Berbera, bulshaduna ay ka iibsato, qiimo jaban kaga iibsato. Bulshadu wax bilaasho ma doonayso, waxay doonaysaa wax joogto ah oo isticmaasho. Berbera waynu naqaanaa, waa baraf ku nool, waa kalluun ku nool. Wiiggii u dambeeyey kalluunkii tallaagadii maruu ku qurmay waa la daadiyey, baraf ma jiro. Dadkii isku noosha ahaa ee hooyadii iyo ubadkii iyo dhallaankii waxaasay ku ceeshaan barafka iyo kalluunka. Waxaan leenahay madaxweyne, si kasta oo lagugu qayliyo adiyo dowladdaada, waxaad mooddaa iminkaad ficiltan bilaabaysaan. Waan garanayaao dowlad ficiltamaysa. Mucaaradku waa traffic weeyaan. Traffic maruu gaadhiga ku qaraaco siidhiga wuu istaagaa gaadhiga, waddada saxa u maraa. Dan baa idinku jirta inaad dhaliishayada qaadataan. Iminkay shani soo jawaabi doonaan, ay odhan doonaan leyrhka wuu baxayaa, mashiinadii waa caadi, cid baa ka dambaysa. War ficiltanka iyo iska daaya rifeejka iyo aargoosiga iyo mucaaradadii baad weli joogtaane. Dalka idinkaa gacanta ku haya, idinkaa dowladdiia. Dadku siday u kala nugul yihiin u kala ogaada oo dowladda iyo bulshadu ha isgaadho ayaan leeyahay. Arrintaas waxaan kaga baxayaa, Berbere waa la hagranayaa oo dowladdu way hagranaysaa, tuumbadunbay ku jirtaa oo dhaqaalahaasunbay ka nuugaysaaye. Waxa weeyaan misqaala daratin ba u soo jaraya mishiinna ay ku agarbaxdo. Dadka lugooyada laga daayo baan leeyahay. Mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeedee meelahan boodboodee meelahan yidhaahda annaga warbixintaa madaxweyne wuu hayay, arrintaa waa la solofgaraynaya. War dadka hagardaamada ka daaya baan leenahay, hagardaamadeeda dadka ka daaya baan leeyahay. Bulshada reer Berbera waxaan leeyahay, haddii waxba laydiin qaban waayo oo dowladdiinnii weydaan, waa sidanaysaan siidhigiinna, waa hadlaysaan, waa mudaharaadaysaan, dareenkiinna waa sheegaysaan, waana isku tashanaysaan. Hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadka kale private companiyada leh, hadday tahay maxaa ashkhaasta kale, inay reer Berbere isku tashadaan oo ay iyagu wax contribute gareeyaan arrin iyo adduunba ayaa looga fadhiyaa. Dowladdii waynu aragnaa, inama moogana, wayna hagranaysaa oo reer Berbere way hagranaysaa iyo gobollo kaloo badanba. Laakiin Berberi magaaladii la hagran lahaa maaha, magaaladii intaa laga maqanan lahaa maaha, magaaladii bilaaleydhka ahaan lahayd maaha ayaan leeyahay. Waar fadhiga fadhaha loo noqdaan leeyahay.